Ka baqan gabahan baran meheryaan kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay waa maqan. Marka xiga na sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nilmaalla ina kala muquushe. Horta gacan maan ahayn markii hore, se imikaanay imikuu faa'iigu dhacay ayaa Ilaahay gacankii ayay rogayey. Anigoo yaroo 8 jira ayuu ninaan saaxiibna imika dhintay, ilaa raxmiye, Maxamuud la odhan jiray Cabdi Meershe, ayaan dagaalan oo isla dhacday, waan jabay. Markii la xidhay isaga ayay qoladii faqash siiyey, ayuu uga baqay in laga qaado oo dee waata fiis looga tagay qofkii la wareysto. Maalintii dambaa loo sheego, la gabadhaada kii baa ku meerista askariga ahaa. Dee heestan uu sameeyey intuu marigu xidhay muska ooda laga gurin.
Muddooyinkii u dambeeyey masraxyada fanka laguma arag. Halkuu ka dhacay fanaankii? Waa su-aasha ugu badana dadweynuhu xilligan ay qabaan.
War qofaad gacal wadaagtaa galgacayla kuu galay yaa gargaar adiga kaa rabaa, xumaan looma geystay, gar daranaa jacaaligu. Dabeetana naag fanaanada meesha joogtay oo fanaaniintii Hargeysaha jirtay ayay ku tiri, "Waree, ka bax magaalada." Saan kuri, "Waayo?" "Ka bax," baan kuri, "iskaga bax." Waa ka bax. Saan, war maxay de, waa hadal sarbeeba.
Haye, sababtanaad magaalada aada iga saaraysa maxay tahay?
Say u tiri, fan dambe ood halka ka heesaysaa xaaraan buu kahay, inaad ku waartaa doonaysa oo lagu garan waayo cudurka waaya. Aduu arooskii baa khashaafada meesha taallay. Waa habeenkii iigu horreysay TV la duubayo. Waan maxay leedhaha kaga cawarayaan uma idhaa leedhaka ku cawarayaan may kaa daayaan. Shoo leedhku waa khashaafadii TV-ga.
Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan maanta hoygiisa kula yeelan doono abwaan, jilaa, laxamiiste, fanaan, runtii shaksi aada u fara badan, waana shaksiga horteeda fadhiya oo aad intiina badan aad garanaysaan, Xasan Jaamac Qodax oo loo yaqaanay Xasan Gacan. Waan kusoo dhaweynaya marka hore, Xasan Gacan. Dad fara badan baa kolley dee ku yaqaana. Bal Xasan waa kuma, dadka aan hore ku arag ama aan hore ku aqoonin?
Xasan Jaamac Qodax waa Xasan Gacan. Waxaana nin fanaan Somalilander ah, kulley waad garanaysaan, intaani garanayna dee YouTube-kay ka daawan kartaa. Marka saa wixii taariikhdeeda ahana diyaar waan balbayaaminaya.
Waay Xasanow, bal marka xagga fanka la joogo ama taariikhdaada fanka, Xasan, bal taariikhda fanka goormuu kusoo biiray, halkuu kaga soo biiray, goormuu ogaaday inuu fanaan yahay?
Hortaan ku waramay, baalkan la idhaa fanka laguma biiro, waa talent. Anoo dhex buquuray masarki, heestii igu horreysay xilligan qaase qaaday ee la ii tumo 86-kii bahayd.
86.
Fanaaniinta waa beri waa ii tuntay, aroos bay ahayd. Anigoo markaa inan yara oo yaro kor yara oo jeelka kasoo baxo, lagu xidhay jaad oo dhanna jaad ka iibiya, ayaa habeen ciyaar dhalinyarada arooskii geeyey. Fanaaniin baa ka tumaysa, Ismaaciil Yara iyo Ismaaciil Cabdigariyo. Ismaaciil Cabdigarina aabahay walaalkii ayay xagga hooye ka walaalayay oo dee waa iska adeerkayba. Waa ka xishoonayay, waa lay keeno, waa la qayliyo, cid u sheegta dadkan inaad haysto garan maysid. Fuulida sacabka hees baa adiga yidhi. Waana yidhi heesta noocaasa dee bedow baan kaga xaga fanka ma haysaan. Dee ma haysaan laba idhaa fanaaniinta gaawaweyn. Waxaa la idhaa dee heesta ay tuma soo yidhi Ismaaciil haa saan tun. Marka waxaa waajib marka qofku heesayo ee uu bedow yahay ma la tumay halkii uu ka gelayay markay soo dhowday ee ay daqadigaadhay, saasaa la dhahaa ka bedowga ah. Galde gal.
Waa loo tilmaamaya dee inuu heestii ay maraysa halku ka qaadayay.
Anigu kaa xaraabisanayo dee nin taalin ahaa moogta. Marka in intii aad kaadhay ayaan iska sii jeestay.
Oo faraha ka qaaday yaraad heestii.
Iyaga ka jabeeye ka jeestay.
Waay waay.
Waxaan isleeyahay ha dhaxaan cadhay dhalaaleen. Markay halkii gaadhay ayay kusoo kala xeloon heestii kale. Fadhigii ka kaceen Ismaaciil Yara iyo raggii dee meesha joogay, Busiyo, Allah ya raxmi, Kooba iyo raggii noocaas. Aduu arooskii baa khashaafada meesha taallay. Waa habeenkii iigu horreysay TV la duubayo.
Wandi maxay leedhanka kaga cawarayaan uma idhaa leedhanka ku cawarayaan may kaa daayaan. Soo leedhku waa khashaafadii TV-ga.
Oo dee waa qashaafadii waaweynaa ee lagu
Waaweynaa. Waa TV-gii ugu horreeyey TV aan arko. Maalintii ay ahayd horta bixii arooska ayaa aqalkii la goglay. Markaas la waa la tubanaya arooskuna, wuxuu ku reergeysaa. Waanu qayil, waanu fadhiisano, cajaladii lasoo dhidgareeyey waa lagu tuuray muraayadii.
Waay, waa videogii ladinka duubay.
Saasaan u eegay, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa dadkii wada garanayay. Waar goor weyn ummaddan dhooftay baani oo ay dibadaha u tacbireen. Show adigun baa dhoofinba dadka mise anaa soo baxay? Saan oo leen adnaba dhooftay awel mismaad. Halkii baan ku qortay inay TV tahay. Waxbayna hadal kugu daaline, jaadlaa iska ahaa mudda, dee nin shaqaystaa iska ahaa mudda, iska dhexeysay fanaaniinta raaciyo bus igaayo waxaas Faysal Cumar sheegayo, raggaasaa la heesi jiray waaweyn. Anigoo yara waxay gaadhay qaxootigii dalcad baa loo qaxay. Horta bay markii la xidhay waxaan xafiday heesta la yidhaha Berwo oo de iska caanaba oo jeelka nimankan la yidhaha bujeeriga ee caadaysta jeelka ay wada qaadaan gebigoodu oo caan baxdayba oo maan cidlo ka helay.
Waa heesta markaa Waay, waa Marwo.
Barwo. Ciidimay dhiibin ninkii Abdiidaana jeelka ku sameeyey.
Ninkii heesta Eryadeeda qoray, abwaankii.
Cabdiida. Hay, laxankan oo sameeyey, laxankan waxaa sameeyey in la yidhaha Jawaan. Jawaankiina maaha, mid kale wicin. Markaasaa jeelkii ka helay heestii. Heestii baan ku dhegay aan arkeenay khatar tahay mogta. Waan qadqaashay ilaa qaxootigii kanaal la tubi jiray heesta.
Oo iyadoo qaacaya baa lagu
Iyadoo qaacaya aroos walba oo ka qaadi jiray. Sidii dhaqwaa baa lasoo galay dalka horta bay hadalka la soo galay Jabuuti baan cararnay. Jabuuti markaan tagay anigoo inay yara dhowr iyo sagaashankii ayaan kooxdii waaweyned mid kamid oo la odhan jiray Qaasha oo biyaanoga tuba ayaan la fadhiistay maalin. Saan kuri cajaladii qabo, si guri fadhaan baat. Saan kuri haye yaa saaxiibii qabo, dee ana fadhaan isku kalsoomaan hoo inaan yaro de codkiisu saa u boodayo.
Ayaa dee ahay.
Haa. Waa ka ii duubay, Jabuuti oo dhan baa yaabtay, waa ninka heesaan qaaday, muxuu heeso dadkii lahaa dee wada noolyihin baan qaaday. Kol baa noo qaylinaa loo yimaadaa, ninkan aad u tuntay noo sheeg oo kuma.
Ninka heesaha noocana qaaday.
Suu waa ninkan. Sii no nin baa soo baxay, sigu yiri fanka waa lagu jajabaaye, laakiin adiga dhakadaan kaaga keenaya. Riwaayad buu markaa la waday, riwaayaddii waa la dhamaystiray sheekadeedii iyo waxeedii. Wuu ii geeyey, waa Cabdilaahi Qarshe, waa Maxamed Nuur Gareey, waa rag nooca gaaban gacla, waa dadooda noocaasa, anna ina yaroo garoon kalaabaane. Mid kale noo soo galay, Ibraahim Gardhaa lagu yiri inankan ku dar barnaamijka. Suu yiri warye Qaajaayo, ninkan iyo ninkan baa u tun, kii naafaca xagga dambe ayaanu ka qaadan doonaa. Suu yiri kana ii naafaca ee oo horaa loo eegay waana eege kanuna tijaabadiisa kan ka balano.
Waay.
Kan miyaad tuntay? Suu yiri haa. Suu yiri balutu.
Waaba fadhiya markaa goobta waa la jooga. Waay.
Cabdullaahi Qarshe waxay fadhiya aabihii fanka.
Aabihii fanka wey.
Heestan lagu tacabaadhay ah ayaa la ii tumay.
Waay.
Tii baan ku dhuftay dee sida digaaga aan ugu tuntay.
Waay.
Way yaabeen. Markaan beyd qaaday ayuu waliibile Maxamed Nuur Gariig yidhi jooji, joog adeer joog. Suu yidhi Ibraahim, dee noocaan imtixaan lagama qaadee, xuun u dhiib riwaayadda, qayb u dhiib haddaanad actor ka dhigi karayn, qayb u dhiib. Suu yidhi, suu Cabdullahi Qarash yidhi adeer kooxda Nairobi baad kaga timi.
Waay.
Saan kuri mee kooxda fadhiga iyo majliska lahaa. Suu yidhi haa, halkii waa hees jirto oo nin qaaday iyo naag oo labadiiba ka baxee fanka ayaa aniyo inan kale naloo dhiibay, Salmi Alaahi raxmee.
Waay.
Waa heesta ku jirtay riwaayadda Rago Aarsaawey. Heestii baan xafiday, jadhii baan dhigay Jabuuti baa soo kii soo gala, waa nin baa soo baxay inta cunay, waa nin baa dabeetana naag fanaanada meesha joogtay oo fanaanintii Hargeysa jirtay ayay ku tiri waree ka bax magaalada. Saan kuri waayo?
Waay.
Ka bax baan kuri, iskaga bax, waa ka bax.
Saan war maxay de waa hadal sarbeeba.
Haye, sababtanaad magaalada aada iga saaraysa maxay tahay?
Say u tiri fan dambe ood halka ka heesaysaa xaaraan buu kahay. Ma inaad quwaartaa doonaysa oo lagu gari waayo cudurku waaya fuul gaadhiga. Maalintiiba gaadhiga soo fuulay waan iska imi.
Dabeedna sidii baad Hargeysa ku timi?
Sidii baa Hargeysa ku imi. Aniga iyo Busi iyo Faysal Cumar ayaa shidacnay magaalada. Timcadda riwaayadaha, qogoosyada, aroosyada, dabaqabsi annaguma dee ka tuli jirnay. Idaacadda tiyaatar noo ahayd.
Ha, halkaa tiyaatarkaad isugu imaneyseen.
Waxweyn hadalka ku daalinay annagoo sidii dee sidiisa tumanaa. Waataan gallay biliiska, kooxda biliiska. Waxaan biliiska kooxdiisa ku jiray 21 sano.
Ayaad ku
Kana dhashay markaa. Anigoo 2005kii ayaan galay. Sidii baan ugu jiraa oo anigu mushaar qaata, waan diiday mushaaro kale inaan qaato.
Waay, inaad ciidankaagaasun dee aad
Anashida keliya hataa unta wax ka qaato yaanaan ilahay isqabsanay anagoo marka horeba liidanay. Ayaan ku talagalay. Ma garatay? Sidii baa fanaan fankayga ku socday, ku socday, ku socday. Hase ahaatee dee fanku waa fankii hore. Fanka dambe waa igee dhexdaygee ii dalac ii naaqus amaba garanaya noocaanu. Ii dalac ii naaqus ii gaabi. Subxaan yaroo imid heestan Marwo ayaan ku iri heesta balii qabo. Maadi. Suri balqaad waa abiibi imaan waa 50 wariyaa meesha fadhiya gurigii wax heesti baliya qaado waa xariif subxaana macalin.
Waay, waa imisadii xilligaas?
Waxa weeyaan 94kii. Waanu yar qaado, yar qaado, oo yaabay suri bajoog oo wixii maqasho sii dabal waan qaado u programiyey.
Marka waa muusigan casrigaaba xilligaa ku
Haa, ka casriga haa. Iska fadhiisu yiri, waan iska fadhiistay. Dad been kuma sheegaya wallahi, fadhiinta qaar buu gaas tareen ka qaadi jiray.
Ha, codkooda iyo dee wadad aan aqoon.
De waxa inankii markuu tababar u baahan yahay de waa lagu dawaqayaa. Markaasuu maalin ku yiri saasoo kale loo heesaa. Waanu imid, waanu duubay, waan iska fadhiistay. Wuxuu fadhiiso soo kaca bidhi haddaba. Uu shiday bismillahi raxmaan bilaayto suri qaad. Waan qaaday dhag dhag fadhiisi way duumantay.
Sidiiba dabeedna heestii kugu siiyey.
Maclabiib iyo raggii baa meesha fadhiyo, way wada yaabeen. Way dhidgeliyo dhidgeliyo uu shiday.
Waa la yaaba, waxa la heestan maxay ahayd?
Dadka madaxa qabso daban ku sheeg dhaafee. Ku yaroon abti oo hay walaashay dhashay ayuun bay igu oran jiray, abti heestaa qaad, maxaad u diidaa heesta? Annagoo nabcaa heesta. Annaga daawan ku oran jiray ma doonayno heesta majeerini. Oo jeelkaa lagu qaadi jiray ma doonayda. Abti qaad bal waayo adiga awga fadligaaga ayaanu qaadaya baa dhacaawo. Subxaana wuxuu yihi heestaasa kuu tumaya haddii lagu diiday waayo organ dambe ma tumayo. Waan iska daynaya wallaahi. Dee sidii oo dhacdo habeenkii la sii daayey waxaa ugu saraysay heesaha Somaliland, Soomaaliyaba dee dayne laydhaa Hodan Cabdiraxmaan.
Waay, oo dee inanta ugu fiican ahay markaa.
Ayaa ugu sarreysay heesteedu oo intaasoo milyan oo qof daawaday. Tayadar korga soo dhaaftay isla markiiba.
Waa heestii Marwo.
Haa. Abiib baa isoo sheegay oo igu yidhi taasaa wanka ahayde adiba waad ka qaaday.
Dee heestaasi gaari kasta iyo guri kasta way ka baxaysay iyo meherad kastaba.
Haa, marka waxay noqotay hees aada iyo aada saameyn u leh.
Waayo Xasanow, waanu iman doonaa heestaa iyo qisadeeda oo dad fara badan ay isweydiinayaan heesta Marwo iyo qisadeeda. Mar dhaweyta waxaad ii sheegtay in riwaayaddii Ragow Aarsi Haween.
Haa.
Bal riwaayadda haddii aad soo qabato qeyb kamid a ama jiliin kamida oo adiga intaadiya oo dadka xasuusino, maxay odhanaysay riwaayadda?
Waxa weeye gabadha reer miyiga ah ayaanu kulmaynaa. Gabadhiiba istareeya iyo awkadleeya ood garanaysaa ayay maslixeen iyo mid kaloo reer Jabuuti oo yidhahda inankan yeel waa nin caynkan oo cirku ka shaqeeya, dhulku duuduubaa, dhulku talo, waxbay ku yidhahdeen. Waata tiri waxaan doonayay oday adeeree in wax noocaas ina gurigiisa tagay aarsaan ku dhaan garanaya. Soo hebel baa barraa ku geeyeen cumare waan kaxaysana way ureysay, uur bay yeelanaysaa.
Waay, marka wacyigelin bay ahayd hay.
Haa. Soo noqodkii baagii dambe anoo halkii mashraxii taagan oo saa u taagan oo le caawa samsam baad tagtaa talo mise Isbahaan talo timaar tagaa. Wada ciyaal suuqa kuma taliyo. Ayay tiri wariyee dhamac Dhamac markaan kuma tegey, dhamaca ma horreeyey heshiisaynu lahayn. Sanadhaya ma hubee bal tilmaam. Sanadhasa igu fiirsa hageeg sanqoraya hagoogta sanqoraya dan hablaha kama aqaan. Sanadhasa hagoogta ku qaldaysa. Sanadhaya hugu ruux ma doosho.
Hugu ruux ma doorsho.
Sanadhasa hal yar oo iga su-aale, hootadaadu hadday halbowlaa qof jarto hadiisa ma qabtaa? Markaasaan qoraya ninkan haanka ku jiiday ma hurda wax ku yaalay?
Muhurda wax ku yaal.
Haa. Maya, waad hadaysaa habeenkan labadeedu heesta aan wada qaaday. Markaasaan qoraya daa walaa waad hadaysaaye haysheegin heblayo se heestu soo gelaysaa heestu.
Halkaasaa dabeedna heesta.
Halkaas heestu kutuurisa de kulaadisa ay soo gado khatar waa neceba heestaas yaa oo dee nin habla dhalay baan hubo kuwada fadhiye.
Hahay.
Ma jecli, ma jeclaysan.
Laakiin de xilligaa wacyigelin bay ahayd oo dadka
Wacyigelin bay, laakiin aan jeclaysan saasay qisadeedu.
Waayahay, Gacan waa naanaystaada, dad fara badan ay ku yaqaanaan.
Waar.
Madaxay kugu baxday Gacan?
Horta Gacan maan ahayn markii hore. Se imikaanay imikuu faa'iigu dhacay ayaa Ilaahay gacankii ayay rogiyey. Anigoo yaroo 8 jira ayuu ninaan saaxiibna imika dhintay ilaa rafiya Maxamuud la odhan jiray Cabdi Beershe ayaan dagaalan waan isla dhacnay, waan jabay. Marka waa dagaal badnaa. Jabidii aan jabay nuuradii lagu xidhay ayaan maan deerid dadka ku daqri jiray. Intaan la dagaalamay ciyaalka midaba maalin lagu yihi waryaa ku daqray sii kaa xunay Xasan Gacan baa daqray buu yidhi. Sidii igu baxa magaco.
Halkaasoo dabeedna magaca Xasan Gacan kaa raacay.
Laakiin iminku Xasan Gacankii dhabta ahaa iyo soo baxay dee.
Waayahay, Xasan, inta badan dadku waxay si weyn isu weydiinayaan heesta Marwo iyo qisadeeda oo aad adiguna hore xoogaa iiga qadhidhay. Bal heestaa haddii aynu dadka qisadeeda ay tahay ama ay ku fadhido ama heestaa waxa ka dambeeya, maxay tahay qisada ka dambeysa?
Horta qisada way iga daaweynteed. Cabdi Jinaam Faarax baana sameeyey. Waxaa la igu yihi gabadhiisoo markii la xidhay isaga ayay qoladii faqash siiyey, ayuu uga baqay in laga qaado. Oo dee waata fiis looga tagay qofkii la wareysto. Maalintii dambaa loo sheego la gabadhaada kii baa ku meeristaa askariga ahaa. Dee heestan uu sameeyey intuu marigu xidhay ee muska ooda laga gurin maruu ilasku caashiq ah marwoy ilasku caashiq amba igu baran yahay.
Ereyadii kamidka ahaa markaynu waxoogaa beedka dambe oo kale ah, beedka ugu maaragtay dad markay dhegeysanayaan oo kale ugu saameynta badan.
Waxaa kamid a marka xigana Sheekada waxaa ii markhaatiya muruqiyo nin alla indha kala muquushi ha ka baqin maaha maran beeryaanu kugu dhicin iska samir marweyo ti Ilaahay baa maqan.
Ti Ilaahay baa maqan.
Marka marwey waxaan ka dhigay iska samir maruno ti Ilaahay baa maqan.
Ayaad ka dhigtay.
Laakiin isdu waa marow.
Bal in yar oo kamidna ma maqashin kartaa Marwo?
Ka baqan gamaha maran meheryaan kugu dhicin iska samir maruno ti Ilaahay baa maqan. Marka xiga na sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nilmaalla indha kala muquushe.
Cajiib, heestaas dee kulle codkaagana weli waa joogaaba, Ilaahayna kuu barakeeyo.
Waa Ladayaha waa laday.
Ilaahayna kuu barakeeyo. Falcelin markii dadka heestii dee ay usoo baxday, adiga falcelin noocyo bay kaaga soo baxday, Xasano?
Dad falcelintee kii horta dadka waxay u odhan jireen berigaa gabadh baana joognay dibadda joogtaa, gabadhiisa dibadda joogtaa ayuu hees soo sameeyey gabadhe. De waana iska hadlayaan, anu baan samey nin baa sameeyey heesta, laakiin hees saameyn lahayd heestu ka furida jooga iyo ka Sweden jooga sibay wada taabanaysa.
Sibay wada taabanaysa.
Haa.
Waay, dad fara badan waxay leeyihiin abwaankii Xasan ama fanaankii Xasan dee heesihiisa dad aada loo dhegeysan jiray, muddooyinkii u dambeeyey masraxyada fanka laguma arag, halkuu ka dhacay fanaankii? Waa su-aasha ugu badan ee dadweynuhu xilligan ay qabaan.
War.
Maxay tahay ba jawaabta su-aashaasi, Xasan?
Horta waxaa weeye hakadka Allah keenaa, shaqadaada hakadkeeda xagga Rabbi bay ku xidhanta. Marna Ilaahay buu ku hakiyaa, marna Ilaahay buu wadda kaa qaadaa. Taasi taasee tanka inta kalena waban iska xanuunsanay, waan jiibaya oo 6 years ba xanuunkan yahay.
Waay, waa 6dii sano u dambeysay baad xanuunsanaysa.
Waa 6 sanadood ugu dambeysay. Intii ka horreysay in badan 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 ayaa bahalkan jaada ah ee habsaanka ah aan ku fooray. Yaa
Waay, marka taasaa dee sababtay inaad fankii
Taasaa sababtay inuu dib dhaco.
Fanaaniin fara badan baa xilligan dee fankii qaar bala waan ka baxnay, haddana kusoo laabtay oo kusoo noqday, qaarkoodna de waabay ka wada baxeen oo si rasmi uga baxeen. Balse aad u aragtaa fanaaniinta inta fanka ka laabtaan haddana kusoo noqonaya?
Horta waxaa ceeba adigoo nin weyn oo garh leh oo mas-uula, bal Ilaahay kuwa jooga halkaas, kelmadda aad tidhi haddana berita dhex fadhiya, dee aday nusqaanka ku ti. Waxa weeye Ilaahayna ma ogola ballan aad la gasho ood kaga baxdo. Qof kula ballamay saad uga cadhooto caankay tahay.
Waay.
Sooma xuma?
Haye.
Dee Ilaahay ood la ballantay ood ka baxdana maxaad u malayn? Marka waxa weeye ka bixiddu marka horead ka baxayso inaad ka fikirto ood wax walba eegto, dhan walba wax ka eegto oo tiraahdo tarasaada nasasax midhaba noqonaysa. Laakiin dad ku dhawaaqdo fankii baan ka baxay, haddana habeen dambe baad tiraahdo aniito heestaydii marwo, waxaad noqonaysaa nin weyn oo hadal ka dhacay oo geed qolofi ka dhacday. Marka ma habboona saas.
Waay, adiga fanka maxaa kaaga qorshaysan hadda?
Allahu aclam.
Waay.
Ilaahay ba qorshaa iskale. Bini aadamku wax alla wuxuu leeyahay walaal ma jirto. Haddaan markaa idhahdo waxa ay qorshaystay inaan ka baxo oo Ilaahay kiciyo haddana ku bilaabo, sow kaan sheegayo kale noqon maayo. Ilaahay wuxuu ka dhigo ayuun bay noqon, laakiin imika dee mama heesi kara, mama hadli karayba ya.
Waayaha, Ilahay baan inta caafimaad kaaga wadin, adigana inuu Ilahay ku caafiyo, caafimaadkaaga hore kugu soo celiyo.
Amiin.
Waxaan ku weydiin lahaa dee kolley fanka hadda muddad ku jirtaa dheer.
Oo
Marka si loo eego de waa waqti badan.
Waa waqti dheer.
Hahe, bal intaa fankaad ku jirtay maxaa kaa yaabiyey xilligaad ama stageyada saarneyd aad si life heesaa u qaadayseen oo kale, waxyaabaha la yaabka ee adiga qisooyinka kaa soo maray aad nooga sheegi kartaa maxay tahay?
Wallahi waxaa iga yaabiyey iyadoo ka tubayna Jabuuti live meel hanuunin oo kale ah ayaa maan garanayn qalabkan inuu electric yahay, electric inuu yahay oo halkuu gaadho aanad gaari karin maan garanayn.
Waay. Waay.
Ilaa meel buu gaadhaya qalabkii, adigu se ma gaari kartid.
Ha.
Oo waa la dalaacaya, waa la naaqusay. Kii ii tubayay gitaarka ayaa wasamay wadaar ku laalay, waan ka daba koray.
Waay.
Cunaha dilaaci gaadhay. Waxyaabay bidownimadu leedahay mogta.
Waay.
Imikada qudheeda riwaayadda Jabuuti marka heesayo dee dhaliilo badan baa iyaga muuqda heesteeda, waa badownimada.
Waay.
Waa la bartaa oo cabqari baa la noqdaa. Marka yaabka fanku ma yara.
Waay.
Oo fara badan.
Abaydin dhalay baan muuqaalkeeda si weyn u daawaday iyadana.
Aad iyo aad.
Maxay tahay bale qisadaas?
Waxay ka dhigan tahay kanoo guursado imka naagii la yimaadaa oo dib u biiliyo.
Waay.
Soo wareer maaha. Inan yaroo 15 jira ayaa ina guursanaya, ma guursanaya dee tuska meersado uu wareynaya soo xaafadiini qabado, iyadii ba la qalaya, hadda way dhimanaysa, kolle waa daawatee.
Ha.
Markaa abwaankii sameeyey Axmed Awgeedi wuxuu uhi waa abaydin abaydin dhalay miyuu eedaad ka bixi? Dabee wuu eedaadaya un.
Weedadiyo.
Yaa.
Waay.
Ugubka baraashiye, baraashishiga soo taqaan, waa taqaanaa?
Maxay tahay maraasi?
Baraashishi aniga qudhaydaa saan u garanayni.
Waay.
Waa ilmuhu markuu yar yahay ee markaaba la guursado maarata uu burro ayaa la way baraashishidayo.
Ha. Hay.
Dee waa caruure, way baraashishiday ama waa ina yara dee uu baraashishiye. Markaa ugubka baraashishiye awaydin awadin dhalay miyuu eedaad ka bixi? De waa maya.
Waay.
Ya.
Waay, haddaan ku noqono markii masraxa aad saarnaydeen, dee waxaa jiray inaad si live u heysayseen oo aanay jirin dee qalabkan casriga imika dee la isticmaalaa ee codka lagu kala hagaajiyaa.
Waar.
Bal fanaaniintii hore ee xilligaa heysaysay halkaa taagnay stageka iyo ka maanta codkiisa dee gaar loo duubayo waqti badan dee ay qaadanayso, labadaa keebaa fursada fiicnaa bay kula tahay, fanka iyo fankan imika cusub?
Kuna fursado fiican.
Waay.
Iska nasanaya, marba laga qabanaya, seexa loo odhanaya, wixii baa dhag baa looga dhigayo, isagii duubay ayaan isgaranayn. Kana waa kuwa socday, waa adiga.
Waay.
Kuwaasna dee dhegad baa lagu waday fadhijirib dawqa oo wad waasha gaadhsiyankeeda waa ku siiyey oo dhaliisha oo runta la isu sheegayo, kabasha may jirin, yani naseexa may jirin.
Waay.
Waa nin walba fankaaga halka ku geeyo tag bay ahayd.
Marka kuwan iminku nasiib bay u leeyihin in iyagoo raaxaysanaya loo duubo, iyagoo raaxaysanaya lasii daayo, iyagoo raaxaysanaya caan ay noqdaan.
Oo dee dadku marka waxay yidhahdaan ma qofku de hadduu hadli karo wuu heesi karaa bay idhahaan.
Hadduu everybody can sing weyn, cid aan heesi karin wallahi inana jirin wallahi. Iminka adiga iyo Mustafa iyo kayga yar saddexdii saddex heesood ayaa laidinka duubi karaa oo la odhan karaa maxaa waa fanaan cusub inoogu yeedha aroosada.
Oo dee fanaanin baan soo baxaynaaba.
Haa. Marka waa qalabkan qalabka hoos soo baxay halkaana wiiq yar haddii kaa yeedho berigaa hore wiiq yar joog baa odhan jiray, waad qaribtay heestii. No sense ma soconayso.
Oo dee waa lagaa joojinaya baanaad ka qayb gasho barnaamijka habeenka.
Haa, liible. Waxaaba la ii sheegay oo la igu yidhi berigaa maan maqale, ma iguma yeedhan anigada, laakiin waa la igu yidhi ayaa ku yar baa inuu fankiga lu doonay. Khadradda yar buu cajiradii intuu soo duubtay u keenay. Wuxuu yihi, "Khadraay, bal ka waran." Say tiri baa xaafadiinii ula tago, hadday kusoo saxaan noo kaale. De waa sarbeeb weeyaan.
Hay.
Ya.
Waa sarbeeb weeye.
Haa, kan imikuna waa iyo tun iyo qabo iyo dhidgare, halkaa ka gaabi, halkaa ku farbaxayo, bismi illaahi araxmaan. Waa fan hawl yar de.
Marka waxaad leedahay marka si loo eego dee xilligan baa ka fursada fiican oo qofka si fudud uu fanaan u noqon karaya.
Ilbiriqsaad ku noqonaysaa, ilbiriqsi ayaa sarbabay ku noqonaysaa.
Waay, mar dhawaato waxaad ii sheegtay in de xagga laxamada laftarkoodana aad iyo midhahaba de adigu aad samaysato.
Haa.
Bal heesaha aad laxankooda iyo midhahoodaba samaysay ee xilliga dadku ay
Waxaa kamid a Safiya kamid a, waa YouTube ka jirta Safiya. Waxaa kamid a hakugafa jacaylka yar oo qofaad gacal wadaagtaa galgacayla kuu galay, yaa gargaar adiga kaa rabaa, xumaan looma geystay, gar daranaa jacaylku gar hushiya necba godobtuna la fududa.
Waay, oo adigu aad qaadaba heesta?
Anaa qaado, sameeyey midhaha iyo codka laxanka. Waxaana qaado inta badan laxanka aniga iskale.
Laxanku waa kolley dee waa qaabka heestu ay u dhacayso.
Haa.
Waqti intee lag baa kaa gala adiga laxanka markaad sameynaysid, Xasan?
Markaa waan sameeyano. Waxba talent waxniyo. Waxba igu qaataba. Waxaa se cajiiba, waxaa hees Soomaali adduunka jirta ayaad ka dhidgareyn, ayaad ka daadinaysaa maskaxdaada, cusub baad gelinaysaa halkaa, ile waxaasaa ku wada baxay.
Aada iyo aad.
Waa inaanay tadii hebelo u eeqaanin heestaas. Midbaa maalin oo meel fadhiya oo daqaylan aniga busiyo ninka sheegi maayey ninkaas. Ayuu heesta maruu yiri dabala yimid, soo yihi, "Busiyo, heestan ii tur, hees baa laii soo dhiibay." Way ka rawaadsaneen moogta. Fanaaniintu waa taxaane. Busoo yidhi bal yeedhi, wuu ku dhuftay. Soo yidhi, "Alla dee heestan ikala qaadee."
Waaba kadee fadhiya.
Soo yidhi, "Wallaahi war ka bax badda." Haddana anigoo meel fadhiya midiilay heestan Safiya laxankeedii isagoo Cabdinaasir xafidsiine unbaa soo galay. Suba sawiraygo suba Cabdinaasir ku yiri, "Cabdinaasir, Ilaahay ku dhaaris, meena Safiya ahan heesta?" Cabdinaasir baa ani ilaa maantaan dhacdaa heestani maxay ahayd?
Xagaad ku maqashay?
Waana hees kale noo kale buu yidhi. Marka haddaad waxaan iska hubin oona maskaxda baadhin baadhin baadhin, dee baadhiduna maa mid xoog iyo awood ah, waa xagga Rabbi, waa talent.
Haddii halkaas su-aal kaa yara weydiiyo, heestaada Marwo aad baa loo qaaday, fanaaniin kala duwan baa qaaday. Xataa marka la qaado mararka qaar waxaa la idhahdaa dee heestan fanaanin kalaan ku naqaaniyo, fanaankan Xasan kumaanaan aqoonin bay qaarkood ka odhanayaan dhalinyarada dambe ee aan dee hore social media aada ulahayn. Adiga markaad maqasho heestaadii qof kala qaadayo oo dee adigoo joogo oo noola xayi, sidee ku saamaysa, Xasan?
Wallahi waxaan islaa uun sidii aad Maxamed Axmed Kuluc iyo Maxamed Salmaan u qaadi jirtay unbaa loo qaadayaayoo fanaan la ictiraafay baa tahay yaa tiyo la qaadiba waaye ayay ka xuntay. Imika waxaan u sheegayay xaafadda hees waxaa soo gashay Shaakh yara shaakh.
Cabdikariim Cali Shaah.
Ilaa Cali Shaah guudkanka huwantana idhaahdo. Waxaa qaadi jiray BK. Saamad ogti.
Waay, wuu qaado, waa runa, way jirtaa heestaas. Horey way jirtaa.
Wuu ila yaabay ka yari. Wuxuu muu qaadi jiray. Markaa kuwa dambe hadday dhan heestan Xasan Gacan male la yaab male.
Ugu dambeyn, dhalinyaro kala duwan baa fanka imika xilligan kusoo horeynaysa oo aada weliba dee waxa weeyaan sanadihii dambe kusoo biireysay. Dee idinkuna jiilkiina kulli dee waad joogtaan, laakiin de waa ka khibrad badan tihiin oo dee xiliyo kala duwan baa soo marteen, Xasanow. Bal fariinta aada ugu dambeyn, talada ugu dambeyn siinayso guud ahaan bulshada dhalinyarada Iyo ta Somaliland xilligan dee u diyaar garoobaysa qarannimada iyo xuska maalinta.
Oday Somaliland waxaan leeyahay bashashi barwaaqo kuwaana sanadka sanadkiisana Ilaahay nabadqab haidinku gaadhsiiyo bisha May. Dhalinyarta fanaaniinteeda soo kacaysana waxaan leeyahay, waxaad isku daydaan heesaa inaad life-na ku daydaan, kuwa aada leedihiinna aada badisaan oo aydaan badanin io kordhi iyo ii dalac iyo ii naamuste. Inta uu codkaagu yahay uun aada heesto, xitaa qurux buu yeelanaya codka. Hadduu codkaagu cuuc yahay oo saa dhiiq iga dhiga bale qurux cuucdaas baa loo duubaon. Waxaan leeyahay codka si lagu talagalay unu qaada.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa waraysi dhinacyo kala duwan taabanayay oo maanta aan hoygiisa kula yeelanay fanaanka, abwaanka iyo jilaaga sida weyn loo wada yaqaanay Xasan Gacan, oo si weyn noogu marti qaaday hoygiisa. Waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa sawirqaade Mustafa Yur, isaguna qeyb weyn ka ah barnaamijkan inuu maanta noo qabsoomo. Tan iyo barnaamijka dambe waxaan kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.